Banaanbaxani lagu taageerayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa yimid kadib markii xubnaha golaha shacabka shalay ay meelmariyeen 13 xubnood oo aqalka sare oo uu yeelanayo gobolkan Banaadir. Banaanbaxa waxaa ka soo qayb galay dadyo fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, xildhibaano, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Dadka ayaa waxay wateen boorar uu ku xardhan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ugu mahadceliyeen in galaangale xooggan uu u galay sidii gobolka Banaadir xuquuqdiisa u heli lahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu sheegay inay kaga mahadcelinayaan madaxweynaha Soomaaliya doorka muuqda oo uu ka qaatay in gobolka Banaadir xaqiisa la soo dhiciyo.
Baarlamaanka Soomaaliya inuu maantay helo taageero codkiinna ah xaq ayuu u leeyahay, in intaan iyo in ka badan ay u soo baxdo ayuu xaq u leeyahay. Maxaa yeelay wou mutaystay intaan iyo ka badan. Kuma ekayn doono intaan, waxaa jiri doona kulan kale oo lagu marti qaadayo xubnaha baarlamaanka dhammaantood. Oo si fadhi ah oo aan istaag ahayn oo aan qorrax ahayn loogu mahad celin doono. Muqdisho bulshada Banaadir la iskuma haayo inay culaysyo badan, hadallo badan oo aan laaqi u ahayn inay u sabreen, laakiin hooyo adigu uma sheegin inay carruurtooda u sabarto. Guddoomiyaha baarlamaanka, sida aad maqlayseen, waxa uu xusay wax uun ka mid ah ee Muqdisho iyo sabarkeeda iyo duruufaha ay soo martay gobolka Banaadir iyo dadka ku nool, sabarka iyo mushaakilaadka ay wajaheen ayuu sheegay, taasoo aan hubo xildhibaano badan oo aragtihaan ay si kale la ahayd inay garwaaqsadeen una codeeyeen. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, wax kasta oo ay ahayd maanta inaan idhaahdo waxaa gaabinayaa taagnaanta aad taagan tihiin, wakhtiga aad soo kallaxdeen iyo qorraxda. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo hal kelmad oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay guulaha sabarka lagu gaaro. Sabarkii waxaa lagu gaaray guul.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in juhdi badan ay ku bixiyeen sidii matalaadda gobolka Banaadir ay u yeelan lahaayeen shacabka caasimadda, islamarkaana 13-ka xubnood ee aqalka sare gobolka Banaadir ay la siiyey ay tahay mid xilligaani juhdi badan ay ku soo bixiyeen.
Nahay xubnaha baarlamaanka golaha shacabka aan nahay, waxaan hirgelinay codsigii madaxweynaha. Waxaan samaynay inay hesho matalaad Muqdisho 130 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo waddaniyiin ah oo u naxay shacabka 3.5 milyan ah ayaa waxay qoreen mooshin aanu ku samaynay 13 xubnood inay matalaadda Muqdisho ku yeelato aqalka sare ee Soomaaliya. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Shalay baarlamaanka kooramkiisu wuxuu ahaa 146. Afar xubnood waxa weeyaan si dimuqraadiyada ayaanu u codaynay. Afar xubnood way diideen, 142 xubnoodna way ku dhufteen codkoodii.
Matalaadda xildhibaanada golaha shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan way ku mahadsan yihiin, wayna ka wada qayb qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowr ballaaran uu ku lahaa, wuu dhiirigeliyey xildhibaanadu, ka codsaday runtii in la ansixiyo qaraarkaas, in oo la garab istaago in golobka matalaad yeesho. Marka dhammaantiin ka qaybgalkaas iyo dowrkaas ballaaranood ku lahaydeen aad ayaad ugu mahadsantihiin. Cid walba oo ay ugu horreeyaan runtii dee guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisuna mar walbayna garab taagnaayeen, way nala joogeen, doodahay nagala qayb galaayeen sidii lagu hormarin lahaa ama ajendahani oo u gaari lahaa inuu baarlamaanka tago oo la ansixiyo.
Qaar ka mid ah shacabka iyo xubnihii ka socday degmooyinka gobolka Banaadir oo la hadlay telefishinka Som News ayaa waxa ay sheegeen Inay ku faraxsan yihiin islamarkaana tallaabo wanaagsan uu qaaday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, qof kasta oo Soomaaliyeed oo xaquuqda gobolka Banaadir raadiyey, u codeeyey, u dooday, intaba u mahad celinaynaa. Maanta annagu farxad gaaray noo tahay, lama soo koobi kara.
Farxaddeeda iyo raynraynteeda iyo faystadeedii weeye. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahayna abuurtaa marka hore uga mahad celinaynaa. Marka labaad madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ma garanaysaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihiisa aqalka sare, xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir, intii wakti ku lumisay.
Aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama naloo ansixiyey maqaamka Muqdisho inna laga siiyo 13 xubnood. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu asaga ahaan lahayn, ma u malaynaayo in naloo ogolaan lahaa maanta nala siin lahaa.
Gola fadhinaa oon bannaanka u taagannahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed 13-ka xildhibaan ee la siiyey gobolka Banaadir. Waxaan ku leeyahay in badanaan raadinay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Maanta shucuurteenna lama soo koobi karo, aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaan leenahay xildhibaanada qaranka ee aqalka, waxaan ku leeyahay golaha shacabka ha guulaystaan.
Tani waxay ka dhigan tahay tirada guud ee xubnaha aqalka sare 67 xubnood, maadaama 54 ay ahaayeen aqalka sare oo ka soo gashay maamul goboleedyada dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Taallada Daljirka Daahsoon, Muqdisho.